Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Nofembar 2022-ka, oo ahayd maalin shacabka reer Somaliland ay aada ugu dhegtaagayeen, ayaa xisbiyada mucaaradku labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay shireer gooni gooniya ay lahaayeen. Ayaa haddaba waxa maanta oo ahayd saaka in ay ku dhawaaqaan 10-kii subaxnimo go'aankoodii kama dambaysta ahaa, ayaa waxaa soo dhex galay ergooyin ay ka mid yihiin Cali Maxamed Waran Cadde, egas wasiir hore Maxamed Nuur Caraale Duur, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu dihanay, daawadayaal ku soo dhowaada. Geesta kale, xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Somaliland oo ay ka mid yihiin Maxamed Jaamac Koodbuur iyo xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay ayaa hadda shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Shirkaasi jaraa'id oo ay shacabka la hadleen ayaa waxay hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waa 13-kii Nofembar, waa maalintii ay xisbiyada mucaaridku ku ballan qaadayeen in ay soo saaraan go'aan, waana maalintii ay kaga ekayd muddaxileedkii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaanu taageerayaasha labada xisbi iyo mujtamaca reer Somaliland gudaha iyo dibadba la socodsiinaynaa inay weli socdaan go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa, hellayna erge ka timi madaxweynaha. Ergadaas waa ergo maanta uun ku muddaysan in go'aamada la kala qaato. Marka waxaad naga sugaysaan taageerayaasha labada xisbi mucaarid iyo mujtamaca reer Somaliland guda iyo dibadba wixii danaynaya go'aankii 13-ka Nofembar soo bixi lahaa. Ergada uu weliba maanta soo dirsaday waa ergo saacadahan kooban ee soo socda ee ilaa 6da uun ah oo aan dhaafahayn. Wixii taa ka dambeeya xisbiyada mucaaridka hoggaankooda sare go'aan ayuu soo saari doonaa.
Kole waa maalin weyn maanta oo aad filayseen war weyn. Idinkoo keliya maaha, haddaad tihiin saxaafadda, waa reer Somaliland oo dhan, caalamka daneeya Somaliland, weliba daneeya xasiloonideeda iyo jiritaankeeda. Waxa weeyaan maalin weyn oo la wada sugaayey. Waa 13-kii in badan intan dambe weliba aadka loo saadaalinayay wixii dhici doona. Walow dalkeena aynu laxjeclo ka qabno oo intaana xisbiyada mucaaradku iyo cidda laxjecladu ku weyn tahay ay ahayd iyaga oo ay intaa dul qaadanayeen. Maanta haddana waxaa la sugayay go'aanka, sidii horena u sheegeen xisbiyada mucaaradku, 13-ka Nofembar go'aankoodii, tallaabooyinkii qaadi doonaan ama go'aamadii hore ay soo saareen halkay uga dhaqaaqi lahaayeen. Maanta la taagan yahay oo la filayay oo dhegta taagnayd. Maantu 13-kii Nofembar weli way taagantay, weli may dhammaanin. Dadka waxaan leenahay noo samra, weli waktigii cadceeddu way soo jeedaa. Intaa cadceedda ka hadhown baa ayaa ka hadhay warkii ama go'aamadii rasmiga ahaa ee xisbiyadu ay soo saari lahaayeen. Intaasna waxay ku baaqatay walow saaka la soo saari lahaa ergadaa, sidaa xildhibaanku sheegay, ergadaa ka timi xagga madaxtooyada. Walow aynu hore u baranay inuu madaxtooyadu markay meelahan oo kale mara, madaxweynuhu meelahan oo kale marayso inuu soo diro ergooyin, laakiin tan waxaan rajaynaynaa, aan filaynaa, maadaamay ka kulushahay, inay noqon doonto mid ka dhaba oon sidii kuwii hore ay la meereysada la odhan jiray aanay noqonin. Marka intaasan baan anagu siinay, intaasaanu sugaynaa. Waa intaa cadceedda ka hadhay uun waxa xukuumaddu maanta ay kursiga ku fadhidaa, wakhtigeeda maantuu ku eegyahay. Wixii ka dambeeyana dee nin walba uu garanayaa waxay yihiin. Waa haddii wax heshiis iman waayo ayuunbay tegaysaa halkii, insha Allah.
Ergada xalay toole xisbiyada mucaaradku way diideen inay dhex galaan iyagii xukuumadda. Saaka hadda se way aqbaleen, sababtu maxay tahay?
Ergadu xalay toole dee erge markii hore la filayay ma ahayn, oo ergadaasi dee waxayd ka hor inay 13 ka hor haddii ay madaxweynuhu ergadaa ku talagalay inuu hore usoo diraabay ahayd, lama filaynin. Markaa warkay sideenna waxaanu anagu jeclaysanay inay warcad madaxweyne ka keenaan. Marka taasun baa laisla sugayaa maanta inta ka hadhay waktigaas.